Kalsoonida nafta iyo isku xisaabtanka ayaa ah shay ahmiyad weyn u ah qofka bani'aadamka, adiga oo tawakalaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ogaataa marka ay xaajadu kugu licsan tahay in cidda kaa toosinaysa ay tahay naftaada oo keliya, adiga oo ku xidhnaanaya Ilaahay. Marka aad guuldarraysatana, waxaa kaa soo celinayaa inay tahay rabitaankaagu halka uu gaadhsiisan yahay oo Ilaahay kula garab galo. Mar kasta oo xaaladdu kugu xun tahayna, Ilaahay tala saaro adiga oo baryadiisa u gaaryeelaya.
Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo oo aad barnaamijkan halkan ka daawataan. Dabcan Kow Somali Media iyo walaalihii iga horreeyey, HBN, Dulmidiid iyo Nadara TV, dhammaan waxaan nahay dad saaxiibo walaalo ah. G5 waxaa naga xanuunsan saaxiib qaali oo aan jecelnahay oo aan hubaa idinkana inaad jeceshihiin oo aad u xisteen. Ducaya dhammaantiin, Ilaahay inuu caafiyo. Dabcan hawalwelin, xanuun dara ma jiro, dhibaato weyn ma jirto, waa un caajis yar oo ka mida waxyaabaha insaanka soo maro, wuuna caafimaadaya. Dhammaantiinna duco ayaa laydinka rabaa inaad runtii ku kaalmaysaan. Muddo badan ayuu bulshada Soomaaliyeed u adeegayay, marka inagoo dhan bay qayb ka ah, anagoo dhan baa iskale, adigaa ka mida, anigaa ka mida, dhammaanteen soo dhawaada. Ugu dambeyn, Xamaas ayaa maanta ku dhawaaqday in wadahadaladii xabad joojinta Xamaas Israa'iil u dhexeeya wejigiisii labaad uu si rasmi ah u furmay. Warkani waa war farxad weyn u ah reer Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin. Laakiin Xamaas waxa ay Israa'iil ku eedeysay in shuruudihii heshiiskii qaybo ka mida ay burinayso. Waxa ayna Xamaas sheegtay haddii shuruudahaasi qaar ka mida Israa'iil ay isku daydo in ay diido, iyana inaysan aqbali doonin dhammaan shuruudaha Israa'iil ay la imaanayso. Maxay tahay waxa ay ku eedeysay Xamaas in Israa'iil ay rabto inay ka baxdo ballamadii la galay? Barnaamijka ayaan iskula faaqidi doonaa oo war weyn ayaa meeshan ku jiro. Dhanka kale, warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka, shabakada Axios, ayaa maanta waxa ay qortay warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu khaati ka taagan yahay Netanyahu, kalsoonina uusan ku qabin. Sababta maxay tahay? Waa maxay waxa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ee hadda bannaanka imanaya ee warbaahintaasi ay ka heshay saraakiil iyo madax u dhadhow Donald Trump? Iyana waa isla eegi doonaa qodobkan. Sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa waxa uu ka aarsaday Maraykanka, waxa uu isna kusoo tuuray markiisa canshuur kordhin dhanka badeecada ah. Adduunka dagaal dhanka canshuuraha socda, Trumpana biloobay. Qodobada ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa casuumaad gaara u diray maanta. Diyaaradii gaarka ahayd ee dowladda dalka Turkiga madaxtooyadeeda ay lahayd ayaa loo diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Si rasmi ah ayaana mar kale loogu casuumay gudaha dalka Turkiga. Waxa uunu noqonayaa safarkiisii labaad ee dibadda madaxweynaha cusub Suuriya uu ku tago. Dhanka kale, dowladda dalka Turkigana maanta waxay soo bandhigtay gantaal ballistic missile ah oo in la gaaro ay adag tahay, xawaarihiisuna aad u sarreeya oo halis ah, indhaha caalamkana soo jiitay. Dowladaha tartan dhanka gantaalada ayaa adduunka socda. Waana 4ta bisha labaad sanadka 2025 taariikhda milaadiyada. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, maalintuna waa Talaado. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka xasaasiga ah ee sida Aljaziira ay qorayso. Xamaas waxa ay sheegtay in maantay sidii loo ballansanaa ay ugu dambeyn furmeen wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil, oo labada dhinac guddigii u matalayay wadaxaajoodka ay wada fariisanayaan, lagana hadlaya sidii dhaqso loogu gudbi lahaa. Guddigani waa guddi farsamo oo u diyaarinaya in loo gudbo wejigii labaad, ilaan wejigii koowaad dhammaad sii marayo oo 2 isbuuc iyo maalmo ayaa ka haray. Marka markay sidaa u dhammaadaan labadaa isbuuc, waxaa loo baahan yahay in looga gudbo wejiga labaad, taas oo ay heshiisku ahaa in wejiga labaad loogu diyaargaroobo ee guddiga farsamada iyo dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykan ay qayb ka ahaadaan, Xamaas iyo Israa'iilna ay miiska soo fadhiistaan. Marka sida Jaziira ay qoraysa, Xamaas waxay leedahay labada dhinac way ishor fadhiisteen, wadahadaladii way furmeen, waa la bilaabay, laakiin waxay ku eedeeyeen Israa'iiliyiintu inay iyagu markaa hadda isbeddel wadaan oo ay rabaan inay burburiyaan ballantii heshiisyadii la galay. Wejiga labaad waxaa qayb ka ahayd in mucaawinada la kordhiyo, Qaza la soo gelinayo, Dadka in loo egolaado deegaanadooda dib inay u dhistaan, ay soo geli karaan, si xuroo furan ay iskugu dhex mari karaan. Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda hareeraha Gaza, ay markaa dib u aado goobaha xuduudaha, wejiga saddexaadna ay ka bixi doonto. Sidoo kale wejiga labaad heshiiska waxaa qayb ka ahayd in mucaawinada kaalmada hadda Gaza soo gasho inay ka badnaato wejiga labaad. Waxay ku eedeysay Xamaas, Israa'iil waxay ku eedeynaysaa inay iyadu hadda ballamahaas ay burinayso oo ay markaa dib u dhiskii Gaza iyo dib u soo noqoshadii iyo joojintii dagaalka inay rabto inay ka baxdo. Xamaas waxay leedahay marka haddii ay shuruudahaas Israa'iil buriso, oo kuwa ugu muhiimsan ay tahay in dadka reer Gaza ay dib u soo noqdaan, deegaanadooda dhistaan, guryahooda dhistaan, dib u dhiskii Gaza la bilaabo, mucaawinada ay soo xoogaysto, kaalmadii biniaadanimada ay soo gasho, waxaasoo dhanna Aljaziira qoraysa. Xamaas waxay ku sheegtay inay tahay arrin bani aadanimo oo muhiim u ah reer Qazo. Israa'iilna waxay ku eedeysay dhammaan qodobadaasi wax ka duwan inay la imaanayso, oo Israa'iil waxay rabtaa inay iyada ku lug yeelato Qazo, ciidankeedana ay joogaan, siday rabtana ay ka samayso. Xamaasna waxay sheegtay taas inay aqbali doonin. Taas beddelkeedana waxay leedahay waxaanu ka xignaa wax heshiisa inaan la gaarin. Dadka reer Gaza waxa ay sheegeen inay soo daaleen. Isbuucan wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay sheegtay dhimashada reer Gaza 471-kii maalmood ee duqeynta ku socotay in ay ka badan tahay intii la tilmaamayay ee ahayd 50 iyo dhowr kun. Waxay leeyihiin hadda waa 61,700 oo reer Gaza la dilay. Waa 61,700. Dhaawac asaga warkiisa daa. Isbitaaladii weli waa burbursan yihiin, magaaladii burbur baa ka muuqda, dandarro ayaa taallo, dadku ma haystaan meel ay hergadaan, way ku qasban yihiin guryahooda inay dhistaan. Haddii shuruuddaa la diido, macnaheedu waxay tahay in wax heshiisa meeshaan uusan kasoo muuqanin. Dhanka kale, shalay barnaamijkeenii ayaan ku darnay u dambeeyey, militariga Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay xabado ku fureen dadka reer Gaza, taas oo iyada laftirkeeda jebin heshiiskii qayb ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, wadahadalladan maanta loo fadhiisanaya muhiim bay u tahay shacabka reer Gaza, oo baahi weyn ayay u qabaan in amni iyo xasilooni ay helaan. Qaar dadkii la soo daayay ka mid a dadkoodii oo dhintay ayaa xabsiyada laga soo daayay oo nasiib uma yeelan. Waxaa ka mid ahaa aabbo ilmihiisii iyo xaaskiisiiba ay dhinteen, laakiin waxaa loo haayo keliya ay tahay muuqaaladii u dambeeyey iyo sawiradii u dambeeyey iska qaadeen. Dadka noocaasoo kalea u baahan qalbigooda iyo niyadooda daawo u baahan tahay, ma awoodaan baa la leeyahay dagaallo kale iyo xarbi kale cusub in ay galaan. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in iyagu ay gacan bidixaynayaan in heshiiskaasi uu dhaqan galo oo dagaalka xar laga gaaro. Marka horese aan ku yar hakano, waan isku soo noqonaynaa sakana yar qaybaha dambe ee barnaamijka.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laydin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Faaqidi doonaa. Waayo walaalaha qiimiga laho, waxaa inoo soo socdo qodob aad yaab u leh oo warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ay qortay Axios, oo ka hadlayso in Netanyahu iyo Donald Trump sida loo malaynaya inaysan saaxiib u ahayn. War weynaa maanta soo baxay, waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ku hormaro. Turkiga ayaa wuxuu samaystay gantaallo aada looga qayliyey oo cusub oo casri ah. Adduunka Bakistan ilaa Iiraan ilaa Turkiga, Maraykanka, tartan waxaa jira hoose, qolo walba iyadoo waxba sheegin Ayay hal maalin waxay bannaanka la imaysaa gantaal aan nuuciisa hore loo arkin. Bal gantaalkan yaab kale caalamka aadka loo hadalayo aan dul istaagna. Maanta Turkiga uu soo bandhigay gantaalkan ridada dheer ayaa waxaa loo yaqaanaa waa ballistic missile waaye. Magaciisana Typhoon baa la dhahaa. Waa sida dabayshu u dhacaya Typhoon, wax sahlan maahan. Sirq buu ku maraya, wuxuu goynayaa baa la leeyahay. Way adag tahay in la qabto. Xawaarihiisana waa 500 oo kilomitir ayuu sidaa u jarayaa. Waana lagu guuleystay tijaabadiisa. Turkigana hadda way soo bandhigeen. Turkiga waa mid ka mid a awoodaha adduunka ugu weyn maanta dhanka samaynta gantaalada iyo diyaaradaha casriga ee dagaalka. Dhanka militariga wuxuu ka mid yahay dowladaha laga shoobinaysto ama laga adeegto oo hubka laga iibsado, diyaaradaha laga iibsado. Hadda dowladda Sacuudiga waa Turkiga waxay noqotay dowladda labaad ee ay hub ka iibsato dowladaha adduunka. Diyaaradaha droneska Maraykan, Turkiga waxa uu noqday dowladaha safka hore uu ka mid noqday, waa lagu xisaabtamaa. Ukraine ilaa Etoobiya waxay kusii sarfaafgarooween ama ay kusii dagaalameen awood iyaga gaar u leeyahay ama Maraykan u keenay ama dowlad kale u keentay maaha. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed marray Tigreega maaragtay iyo Amxaarada dardari lahaayeen haddaysan ahaan lahayn diyaaradaha dowladda Turkiga ee duuliyaha aan lahayn ee duqeymadooda halistu ay tahay. Ukraine inta Ruushka ay la rafanayso waa inta ay isticmaalaysay diyaaradaha dalka Turkiga. Diyaaradiisa wuu ka ganacsadaa, marka wuu iibsadaa. Meeshan war weyn baa ka yaala. Marka gantaalkan marka maanta uu soo bandhigtay dowladda Turkiga, waxaa la leeyahay waa mid halistiisa leh. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dalka Turkiga. Maantay madaxweynaha cusub ee Syria oo shalay booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, isbuucanna ku joogay, waa Axmed Al-Sharaac, isagii wasiirkiisa arrimaha dibadda Xasan Al-Shibani ayaa hadda maanta iyana waxaa loo soo diray diyaarad gaara oo dowladda Turkiga madaxtooyadeeda ay leedahay. Diyaaraddii madaxweynaha Turkiga loo soo diray. Marka dan lagaa leeyahay ama dowladii dan laga leeyahay, istaraatiiji ahaana muhiim ay tahay, adduunka waxaa loo soo diraa diyaaradda ugu qaalisan, waxaa loo fidinayaa casuumaadda ugu cajiibsan, ilaan danta laga leeyahay ayaa ah mid miisaan leh. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda maanta loo diray Axmed Al-Sharaac waxay ka macno tahay in dowladda Turkiga ay u muujinayso in Suuriya ay tahay dowladda ugu muhiimsan maanta dalka Turkiga, sabab la xiriiro dagaalka uga socda ama cabsida uu ka qabo gudaha dalka Syria Kurdida ku sugan oo uu Turkiga dagaal adag kula jiro oo uu rabo inuu meesha ka saaro. Wasiirka arrimaha dibadda Syria ayaa ku wehelinaya madaxweynaha Syria kulankaasi, waxayna kulamo xasaasi la qaadan doonaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan. Hakan Fidan ayaa isna dhanka kale maanta waxa uu warcad ka soo saaray dagaalka Turki uu kula jiro Kurdida iyo kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxa uu sheegay Hakan Fidan in ay sameynayaan xulufo ka kooban dalalka Jordan, Syria, Turkiga iyo kuwo kale oo dhammaantood dagaal adag la geli doona Daacish si meesha looga saaro. Ujeedka Turkiga oo hadda Daacish raba dagaal saf ballaaran midka Kurdiga u dhigmo ugu qaaday waxay tahay Maraykanka iyo dowladaha kale ayuu rabaa inuu u xaqiijiyo in khatartii Daacish meesha laga saaray oo marka aysan ka walwalaynin, si Trump iyo ciidankiisa meesha ay uga baxaan oo Maraykanka dib uu ula baxo ciidamadiisa, Turkigana uu u faramarnaado Kurdida, sidaa meesha uu uga saaro meeshan. Marka dowlad walba danteeda iyo arrimaheeda ayay fiirsanaysaa, waa la kala shoobaysanayaa, qaraabasho ayaa socota. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maxay tahay waxa Axios ay ka qortay xiriirka Netanyahu iyo Trump. Waa qodob xiise leh. Waxay leedahay shabakadda Axios, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump kalsooni badan kuma qaba, ayay leeyihiin, Netanyahu, sabab la xiriirto in horey khilaaf labadooda ugala dhexeeyey. Trump uu aaminsan yahay Netanyahu inuu yahay nin madax adag oo dana gaara wato oo raba siyaasadda Israa'iil gudaheeda inuu ka dhex qaraabto oo muddo badan sii joogo. Waxayna warkan ka soo xiganaysaa shabakadda Axios saraakiil iyo madax sare oo u dhow oo ay qarisay magacyadooda, una dhow Donald Trump. Waxa ay intaa raacisay, Donald Trump arrimaha Falastiin waa uu ka duwan yahay sida laga aaminsan yahay iyo sida uu matalayo, oo waxa uu rabaabay leedahay in dagaalkan uu ka joogsado, dagaalka Gaza. Mana raba Israa'iil dagaalkan inay kusii wado. Waxa uuna u arkaa budget dhaqaale oo badan inuu uga baxayo, billions inuu uga baxayo. Waxa uuna aaminsan yahay dagaalkan oo sii socdo inay Israa'iilna dan ugu jirin, danaha Maraykankana inaysan dan ugu jirin, dhaqaalahoodana uusan u wanaagsanayn. Waxa uuna ka tusaale qaadanayaa baa laleeyahay dagaalkii 15-ka bilood ee Israa'iil ay kula jirtay Xamaas iyo markii dagaalka uu dhammaaday wixii soo baxay. Marka uma arka baa laleeyahay Trump xal in Netanyahu uu la safto. Dhanka kale, Axios waxay leedahay kalsoonida Trump iyo Netanyahu waa zero bay leedahay, waa eber, kuma kalsoono. Wuxuu aaminsan yahay inaan run sheegin, inuu beenlow yahay. Labo, labadooda khilaaf baa u dhexeeya leedahay. Axios baad ka heli kartaa. Khilaaf ayaa u dhexeeyey inta ololaha lagu jiray uu Trump ololaha madaxweynenimada waday. Dhowr jeer ayuu duray. Inkastoo hadda gadaal uu kasoo wanaagsanaaday xiriirkooda, haddana waxaa la leeyahay weli uma ahan mid uu kalsooni badan ku qabayo oo uu markaa arrimo badan aaminsan yahay si isku dhan inay ka wadi karaan. Tani mar kale waxa ay noqonaysaa kalsooni darrada madax badan oo caalamka ay ku qabaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Macron oo hore khilaaf u dhexmaray isagii Netanyahu. Dowlado badan oo Yurub iyo Netanyahuna waa ay kala tegeen oo wax kalsooni iyo xiriir ka dhexeeya malaan, sabab la xiriirto Netanyahu oo aada loo dhaliishan yahay siyaasadiisa iyo qaabka u fakarayo. Dhanka kale, gudaha Israa'iilna waxaa ka jira sawaaxan iyo khaylo dheer. Shalay waxaanu barnaamij kusoo qaadanay arrinta uu la kulmay Netanyahu. Xitaa wuxuu khiyaanay baa layidhi qoyskii dadkooda la haysto, qoysaska dadkooda la haysto ee Xamaas haysato, inta hadda gacanta Xamaas ku harsan ee la rabay in laga soo daayay. Wuxuu heshiiska ahaa inay Washington u raacaan. Hal mar bay waxay arkeen Netanyahu oo ka dhuumanayay fahmeen. Tigid bay goosteen, Washington bay isku dhex arkeen, taasoo mar kale ku tusayso in ay adag tahay xitaa gudaha Israa'iil in Netanyahu laga aamino. Axsaabta Israa'iil nidaamkeeda uu ka kooban yahay ee hadda maamulka uu hogaaminaya Netanyahu, khilaaf xoogan baa gudaha ka taagan. Way ku kala qaybsan yihiin baa laleeyahay xaaladda hadda ay ku jiraan iyo wadahadallada ay kula jiraan Xamaas. Qaarka gacanta midigta fog waxay qabaan inaan wax wadahadal leh iyo heshiisa aan Xamaas lala gelin, bal taas cagsigeeda dagaalka la sii wado, halka gacanta bidix iyana ay aaminsan yihiin in dagaalka la joojiyo, wadahadallada hore loo wado. Laakiin Netanyahu wuxuu wadaa baa laleeyahay entertainment ama madadaalo. Waxaynu maanta barnaamij kusoo qaadanay warbaahinta Israa'iil, kuwa caalamkan ay qorayeen in Netanyahu uu rabo inuu ka reebo wadahadallada Ron oo ah madaxii Shin Betka, sirdoonka gudaha Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa dagaal dhanka canshuuraha socdo. Trump adduunku wuxuu geliyey dagaal dhanka tariffska ah. Tariffska uu wadamada saaray waxaa qayb ka ah dalalka uu saaray dowladda Shiinaha. Shiinaha oo la leeyahay suuqa adduunka ugu weynaa ku yaalo oo dadkiisa dhowr bilyan ah, man power marka laga hadlayo way adag tahay baa laleeyahay in Shiina lagula tartamo. Haddana Trump la isma lahayn sidan buu Shiino ugu degdegayaa, inkastuu hakiyey khilaaf, aan idhaahdee khilaafkii isaga iyo Canada iyo Mexico kala dhexeeya uu hakad geliyey muddo 30 maalmood ah. Haddana waxaa shaki ku jirin in weli uu heshiiskaasi ahayn mid rasmi ah. Shiinaha marka muxuu ku jawaab celiyey? Dowladda Shiina ayadana intii uu saaray oo canshuuray dul saartay, oo dowlad walba oo adiga canshuur aa saartay iyadana way kaa aarsanaysaa. Waxaa laleeyahay tani waxay culays ku keenaysaa dhaqaalaha Maraykanka. Khubarada dhaqaalaha ku takhasusay waxa ay leeyihiin tallaabooyinka uu qaadaya Trump iyo hanjabaadaha ka soo baxaya waxay hoos u dhigi doontaa saameynta dalka Maraykanka. Trump keliya meelaha uu dagaalka ka wado iyo culeysyada ma ahan canshuur kordhinta. Waxa uu sidoo kale joojiyey USAID oo ay qaar badan oo ka tirsan aqalada Maraykanka, Koongareeska iyo kuwo kale aada uga soo horjeedteen, gaar ahaan Dimuqraadiga, tallaabada uu ku joojinayo kaalmada bini'aadanimada.
Ay Maraykanka siyaasiyiintiisu u arkayeen in amnigooda uu ku xiran yahay in dowladaha faqriga ay u yaqaanaan USAID la gaarsiiyo si kaalmo loo siiyo. Dalal badan oo caalam ka mid ah iyo hay-ado badan ayaa sheegayo inay saameyn doonto USAID oo la hakiyey, laakiin dhanka kale dowlado iyo dad kalena waxay u furi doontaa albaab ah in dhulkooda iyo dalkooda ay wax ka soo saartaan oo iyaga isku tashtaan. Waa rajaynayaa Soomaaliya inay ka mid noqoto dowladaha ay dadku isku tashto oo badarka iyo raashinka USAID iyo wax la mid ay u keenaysa ka tashto oo markaa iyaga dhulkooda ku tashto.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.